Waxa ay ahayd xil wareejin qurux badan. Waxay ahaayeen laba madaxweyne, madaxweynihii shanaad iyo madaxweynihii lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo labadoodaba wejigooda farxadi ka muuqato, isla markaana si niyad iyo qalbi furana isugu wareejiyey xilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday. Waxay ahayd madaxweyne farxad lagu sii sagootiyey, isla markaana madaxweyne farxad lagu soo dhoweeyey. Waa nasiibka iyo wanaagga iyo quruxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dheer yahay Soomaali inteeda kale. Waxaan halkan idinku soo qaadayaa qodobo iyo dhowr eray oo ka mid ah khudbaddii madaxweynaha cusub maanta uu soo jeediyey, taasoo ahayd: "La iima dhaarin cid gaar ah, la iima dhaarin xisbi gaar ah, qaranka ayaa la ii dhaariyey." Bal hadda aynu Cabdiraxmaan iyo khudbaddiisa in ka mid ah isla dhegaysanno, isla markaana aynu inta dambe ku falanqayno waxa aynu ka fili karno qaranku halka uu ku jihaysan yahay iyo insha Allah hoggaaminta aynu ka fili doonno madaxweynaha maanta talada Somaliland loo dhaariyey.
Waxaa lay dhaariyey waa ilaalinta diinta, dalka iyo u adeegista dadkayga. Layma dhaarin dana xisbi gaar ahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaar ahi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin. Kuma midoobi karno deegaanada aynu ku kala abtirsanno, balse waxaa isu keenkeenhaya go'aankii qarannimo ee halgamayaashii iyo haldoorkeennii sharafta badnaa ay Burco ku gunteen, axdi qarameedkii Boorame iyo dastuurka shacbiga Somaliland aftida uga codeeyeen. Dastuurkeenna ayaa ka turjumaya baahideenna iyo himiladeenna. Waxay hagi doonaa mabaadi'da uu dhowray dastuurku ay ka mid yihiin dowlad wanaagga, cadaaladda, daahfurnaanta iyo wada lahaanshiyaha qaranka.
Maasha Allah, waxay ahaayeen erayo qurux badan oo soo jiitay qalbiyada iyo quluubta reer Somaliland, inkasta oo erayo badan oo aanu sugaynay ay meesha ka maqnaayeen, sida inuu ka hadlo heshiiskii MOU-ga oo in badan la sugayey in madaxweynuhu uu ka hadlo. Hase yeeshee waxaynu sugi doonnaa inuu dhaqso uga hadli doono, waayo waxay ahayd rajada qura ee ay shacabka reer Somaliland sugayeen. Ereyada madaxweynaha cusub waxaa ka mid ah: "La iima dhaarin cid qura, reer qura, xisbi qura iyo qabiil qura. Waxaa la ii dhaariyey qaranka, waxaa la ii dhaariyey dastuurka, waxaa la ii dhaariyey sinaanshaha shacabka reer Somaliland iyo wadajirkooda." Waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu insha Allah inuu dhaartaa kaga dhabeeyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah qodobada ugu waaweyn ee ay shacabka reer Somaliland sugayaan waa horu socodka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wax kasta oo kale waa wax innaga gudaheenna iyo cadaaladeenna iyo sinaanteenna iyo wadajirkeenna insha Allah ka turjumaya. Laakiin waxa ugu muhiimsan oo khudbadda madaxweynaha aad iyo aad loo tabayey waa dhinaca aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka aynu ku jihaysannahay siyaasadda Geeska Afrika, halka aynu kaga naallo, waxa aynu ka damacnay cadowgeenna Somaliland ee Jabuuti oo in badan cadaawad aan qarsoonayn inoo muujiyey, waxa aynu la gelayno dowladdii Etoobiya ee heshiisku inoo socday ee ahayd aqoonsigii iyo kirayntii badda aynu ka kirayn lahayn. Taasi waxay ahayd qodobo muhiima oo maanta laga sugayey madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey. Waxaa xusid mudan oo goobjoogayaashii xafladdaa fadhiyey ay ila socodsiiyeen in aanu dowladda Taiwan, oo runtii wax badan Somaliland la qabatay, goobjoogayaal caalamiyana u soo dirtay caleemasaarka madaxweynaha cusub, in aanu soo hadal qaadin, halka wararka qaar sheegayaan in Taiwan aanu haba yaraatee xataa salaamu calaykum iyo inay goobta joogaan midna aanu xusin. Taasi oo iyaduna u muuqata arrimihii hore loo odhan jiray haddii xisbiga Waddani uu dalka yimaado in Taiwanna ay baxayso, Chinana iman doono.
Kase hor dhici mayno. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, in aynu u aqoonsanno madaxweyne dhaarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo dhaariyey, insha Allah, si daacadnimo ah, horumar ah, isbeddel ah, qarankeenna oo halkaynu la doonayno gaadho ah inagu hoggaamiyo. Duco ayaynu maanta dhammaanteen ugu ducaynaynaa inuu inoo noqdo madaxweyne inagu hoggaamiya waxa aynu rabno, madaxweyne inaga ilaaliya waxa aynu diidannahay, madaxweyne cadowgeenna aan inoo jabin ee cadowgeenna inaga karbaasha. Insha Allah in Ilaahay inooga dhigo ayaynu ugu ducaynaynaa. Dowladda China ama safiirka China ee Muqdisho jooga, oo dadka qaar ay leeyihiin xafladda 19-ka bisha dhici doonta ayuu iman doonaa, waxa aynu ogeyn in ay Laascaanood inagu soo hubaysay, in safiirka China uu hub iyo rasaas iyo saanad iyo dhaqaalaba uga soo raray magaalada Muqdisho safiirka China ee Muqdisho jooga. Haddii sida la sheegayo wufuudda imanaysa 19-ka Disembar la sheegaya inay imanayaan uu safiirka China ee Muqdisho ka mid noqdo, macnaheedu waxa weeye in weli cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland uu xisbiga Waddani inagu soo hogaaminayo. Haddaba daawadayaal, ka hor dhici maynee, waxaan rabnaa inaynu wax ka ogaanno keliya waxa soo socda. Haddii ay waxyaabahaas ka mid noqdaanna, inaynu ahaano kuwo feejigan oo cadowgeenna isha ku haya, isla markaana qarannimadeenna wada ilaashada. Madaxweynaha la doortay iyo xafladda quruxda badan ee maanta dhacday xil wareejinta, farxadda badani ka muuqato, shacabka reer Somaliland meelay joogaanba ay ku faraxsan yihiin, adduunka oo dhan indhihiisu ina eegayaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa farxaddaa maanta labada madaxweyne iyagoo faraxsan ay xilka isugu wareejiyeen inay noqoto mid shacabka reer Somalilandna ka farxisa. Danteennu waa inaynu faraxsanaanno, horsocodkeennu waa inaynu isku wada qanacsannahay, wadajirkeennuna waa inaynu guusha iyo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka wada midho dhalinno. Waa inaynaa inagu isu fiirsan, waa inaynaa noqonin kuwo iyagu is eegta, waa inaynaa noqonin kuwo iyagu lugta ishaya, laakiin uu noqonno kuwo khaladaadkooda wadajiru saxa. Waxaannu rajaynaynaa madaxweynaha cusub ee maanta la dhaariyey ee la caleema saaray ee xafladda xilwareejinta loo qabtay inuu Ilaahay inooga dhigo kii inaga farxiya farxaddaa madaxweynihii hore uu madaxtooyada kaga baxay, madaxweynaha cusubna ku soo galay. Ilaahay ha inooga dhigo mid waarta, Ilaahay ha inooga dhigo mid quluubteenna isu soo wada jeedisa, Ilaahay ha inooga dhigo mid turxaantii shacabka reer Somaliland wakhtiyadii adkaa ee cadowga ku xeernaa ee ay soo mareen ka baabi'isa. Ilaahay ha inooga dhigo. Waxaa inoo ballan ah cadowgeenna oo aynu u midowno. Midhka aan reer Somaliland saacad walba ku adkaynayaa, mucaarid iyo muxaafidba, waxa weeye cadowgeenna inaynu il qura ku wada eegno, cadowgeenna inaynaan soo dhowaysanin, cadowgeenna inaynaan u arkin nasteexeenna, keliya aynu u aragno cadow Jamhuuriyadda Somaliland ku foogan, isla markaana in laga dhiciyo u baahan. Waxaanu doonaynaa madaxweynaheenna iyo ku-xigeenkiisa inaynu garab ku siino howlaha qaran ee ay noo hayaan, innaga oo mar walba ka ilaalinayna docadocaynta, hagardaamada, lugta qabashada, ee ka dabaqaylinta. Intaaba waynu ka ilaalinaynaa. Keliya waxaynu noqonaynaa mucaarad toosiya qarankooda, mucaarad iyagu cadowga Somaliland uga horreeya muxaafidka. Saa ayaa inoo ballana. Farxad bay xafladdaasi ku dhammaatay, ku soo afjarantay, madaxweynayaashii xilka isugu wareejiyeen. Ilaahay farxaddaa mid waarta oo dhammaanteen inaga wada farxisa ha inooga dhigo.